Wax uu idiin kordhin karaa ma jirto. Legitimatekiisi waa dhammaaday. Mar haddii dowladda 6 bilood ay dhaafto, baasabooradu hadday 6 bilood ka yar yihiin diyaaradaha laguma raaco. 6 bilood hadday ka harsan tahay wax ka yar, expire datekiisa laguma raaco diyaaradaha. Dowladdana 6 bilood hadday ka yartahay xitaa agaasime ma bedeli karto, waxba ma qaban karto, legitimate ma, waxba ma saxeexdo. Xasan waxba idin kordhin maayo. Wakhtigu ninka ahaa ee xaniyaha lahaa ee qalinkiisu shaqaynayay meeshuu idin dhigay waad garanaysaa. Maantana dan iyo duruuf baa idiin keentay, jacayl iyo wanaag iyo soomaalinimada idinma keenin. Faa'iidada ugu badanna Xasan baa qaadanaya. Faa'iidada ugu badanna Xasan baa qaadanaya. Dalka la leeyahay waa go'anay, waanu goynay, waanu aqoonsanay, waa anigan dhex jooga. Faa'iidada ugu badan Xasan baa qaadanaya. Wax faa'iida intaasaan garanaya. Dadka mandiqada ku dhaqan idinka waxba idin kordhi maayaan, waayo Xasan waxba idinku soo biirin maayo. Hadduu ciidan qori lahaana xaggaa iyo wuxuu la aaday Puntland. Dee anugu wax shaxaad iyo iska wax uun iska gacantaaga mooyaane, dee dhaqaalihii waddanka lagu qaybsadana la qaybsayo, lagaa dabageyn maayo. 26 27 meel lagaga diraa ma jirto. Waxa qura aan garan karaya waa kelmadda ah wadankii lalahaa khariidadii la sheegayay waa anigan jooga. Intaasi waa manfac Xasan bayna qaadanaya. Okay, innaga wax kaloo manfaco inoo soo kordhaya ma jiro. Waxaa leeyahay xunshoy nebigii dhimay waxay tii noloshiisii xaarkan cunay. Innaga Xasan markii uu awoodda lahaa ee wakhtiga uu haystay ee aynu u xiisi qabnay ee u mashxaradeennay, inooma uusan imaan. Waddanka dhaqaalihiisa la kala goosanayay, wax waliba miiska saaraayeen. Markuu wax walba ina dhaafiyey, maanta inuu inagu soo ciiro waa halkuu ninkan ka luux jiigta ee layihahdo Cali Daacun wuxuu yidhi: "Danbaa taliya lama duudsiyeen dirarkii dheeraabuu usoo qaatay maanta." Marka jas innaga cidi waa ka baryey, xorriyay ku jirta malaya heesta cidi waa ka baryay ninka cunaa kalita. Innaga waxba inuu Xasan waxba inuu soo kordhinay, jas keliya inuu dayn inagaga tago, dayn horle inuu inagaga tago. Tii ra-iisul wasaaraha weli laleeyahay inuu inagala mid kale inagaga tago unbu inoo soo kordhinaya, laakiin innaga horuu inoogala dagaalamay waxaa la yihahdo dowladnimada.
Madaxweyne, maxaa kugu dhacay 15-ka bisha Khamiista nala ballantay?
Saakana qof ayaan ahay, galabta gelinka dambena qof kalaan noqon karaa.
Yaa.
Shalay qof ayaan ahaa, maanta qof kalaan noqon karaa.
Markaa Sabtigaa imaanaysaa miyaa?
Duruufaha ayaa i badbedeli kara.
Sabtiga wakhtigaa doontaa isbedbedelaysaa.
Galabta gelinka dambena qof kalaan noqon karaa.
Any time baa isbedeli kartaa.
Duruufaha ayaa i badbedeli.
Imaanshihii Xasan Sheikh ee Laascaanood waa lagu wareersan yahay. 3 beriba hadda dadkii waxay taagan yihiin airboortkii Banqiyaame. Warniyo waxaasun waxaan rabbi iyo ragba aqoon baatay ragga sida ka dhaaf. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa la wareera. Mar waxaa leeyahay Khamiistu imaanaya, mar waxaa leeyahay Jimcuhu imaanaya. Dadkii waxaa weeye mar ciidamaa gaardinahaya, mar baambay baa lasoo saaraa, guryaha lagu kala laabaa. Wallaahi Xasan, waxaa rag iyo ragba aqoonba. Dadkan dad ehela waaye, dad tola waaye, dad waxa weeye wax dhistay weeye, dad dowladnimo raba weeye. Ciyaarta ka dhaaf, waa wareereene, waa wareereen.
Saaka maxaa laga soo doonay? In lagu soo qubaysto. Waa lagu qubays baa loo imaanaya. Qubays ma maqli jirtay? Hebelow, hebelow, ha igu dul qubaysan, ha isku kay duldhaqin, wuu isdhaqayaa. Waa ku xumayn dowladda tan la aqoonsaday ama dalkan la aqoonsaday reer Somaliland baa lagu xumaynayaa. Dalka Somaliland Republic baa lagu xumaynaya. Laakiin reer Somaliland dal tashaday, aqoonsigiisii qaatay, wasiiro iyo madax soo dhoweynaya, isku tashaday wey. Maxaa Xasanoo dal baan isu keenaya? Ma dal baa saa la isugu keenaa marka? Ma dal baa sidaa tan la isugu keenaa? Munaafaqadda aa ka shaqaynaysid iyo reerayowgaan aa munaafaqadda dhex dhigaysid iyo waxa kale aa isku diraysid siyaasad maaha. Waa tii muufada iyo tii cambuulada wey. Marka Xasan Sool waxaa u tegaya inuu kusoo qubaysto.
Siyaasaddu waxay leedahay wasakh bay leedahay, moogta. Siyaasigu mar buu wasakhoobayaa. Faylasha Firdhiya gudbisaday 6 bilood ka hor maantaa loo baahda. Maantu isku soo dhaqayaa. Fiiri, inuu isku soo dhaqo oo ku soo qubaysto oo dadka tuso inuu halkaa tegey buu u tegayaa. Wallaahi oo bilaahi tallah, waa qubays, qubays buu u tegayaa. Marka ma maqli jirtay heblaayo duruuftaa looga faa'iidaystay, ama heblaayo iyadaa jacaylku ku badan yahay, hebel isagaa jacaylku ku badan yahay? Ma maqli jirta? Waa kaa Firdhiye, galley buu reerka usoo raray. Ma Dhulbahantaa galley yaqaanay? Welcome to bank, welcome to banqiyaame kulaha. Nacal no kuwa boorkaa sameeyey ay ka qosliya aniga. Nacalad nacaladi dhash. Horta boorkaa cid qabiilka sameeyey iyo reerka sameeyey baa la iska rabaa. Jaamac Siyaad baa sameeyey. Waa la Nuur Axmed iyo Jaamac Siyaad iyo Cali Gari iyo iyagaa isku tuubaraacaya, moogta. War boorarkan iyo waxa kan iyo kuraastan iyo war waxaan wax Majeerteen iyo Hartiya kale shaqo ku leeyihiin maaha. Waxaan yaa sameeyey mataqaana? Welcome to banqiyaame. No, Banqiyaame baan ku qoraya TikToka Banqiyaame baan kusoo qoranaya. Ya welcome to Banqiyaame kulaha. Nacala, waxaas waxa weeye Jaamac Siyaadka maaha. Jaamac Siyaadka waa kuwa loo tuubaraacaya. Waxa weeye waxaasu waa Nuur Axmedka wey, Nuur Axmedka wey. Waxaa samaynaya, waxa boorarkaa samaynaya waa Nuur Axmedka Isaaqu dhaleen, moogta. Nuur Axmedka reerka ugu badan Isaaqu dhaleen waa Nuur Axmedka iyo Hayaaga iyo Dhakaballaarta iyo war waxa Dhulbahantaba meeshu ka dhaqaaqi waayey. Reerka xataa calanka bedelay. Bal fiiri calankii siraadkii, calankii siraadkii lahaa labada suurood, calankii calanka anu kanaan aqaana anu kan. Reerka xataa calanka bedelay oo Jaamac Siyaadka ku khasbay inay calanka bedelaan waa Nuur Axmedka wey. Naaleeye Axmed, Naaleeye Axmed, Naaleeye Axmed iyo Nuur Axmed. War Axmed oo dhan ha soo dhawaysanina. Naaleeye Axmed waa Naaleeye Axmed, reerka fidmadoo dhan wadaba. Dhulbahanta reerku ka kici waayey akaa Firdhiya xataa galley baa loo soo dhiibay. Saaka isagoo jawaan galleeya xambaarsan buu Laascaanood ka soo degay. Ya inaa lilaahi wa innaa ilayhi. Horta bar soo dhowaada. Horta siyaasad baa socota quruna, siyaasad aad u foolxun baa socota, siyaasad wasakhaysan baa socota. Xasan Sheekh waxaan maqlay inuu Laascaanood u socdo. Waxaan maqlay marxuumkii iyo Xasan Gurguurta inay tegayaan. Ya kuraastii iyo soo dhoweyntii Banqiyaamana loo diyaariyey. Xasan muxuu ugu socdaa Laascaanood? Muxuu ka doonayaa? Ilaa 6 bilood baa Firdhiya gelgelanayey, 6 bilood baa cimaamad noo dheganaa, 6 bilood baa maaragtay hawlaan ku jirnay. Firdhiya 6 bilood buu diyaaraddii kacdaba dhahayay Xasan baa saaran. War waa tuke, waa maya diyaaradda. War waa sayruuq. Wax sayruuq lo oran jiro cirka mari jira horta ma xasuusataan? Sayruuq waa sayruuq. Xataa mar baa Deni baa mar ku ciyaaray, moogta. Deni baa laba aerokotar intuu soo kiciyey saa bixin iyo de madaxtooyada Puntland amnigeeda sugayeen, aerokotarada dowladda Puntland maaragta buu saa u soo kiciyey. Firdhiya orod buu guriga kaga soo baxa. War waa diyaaradihii Lugatoor iyo Siciid Cabdullaahi Deni baa kugu ciyaarayaan. Siciid iyo Lugatoor baa ciyaar ciyaar ka dhigtay 6-daa bilood. Ninkaa marna banqiyaabuu fiirinayay, marna cirkaasuu fiirinay.